Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaano wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waa 8-da bisha Abriil sanadka 2025. Barnaamijkeena daawadayaal, qaybtan waxa aynu diiradda ku saari doonnaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, Shiinaha oo soo bandhigay gantaal baabi'in kara maraakiibta Maraykanka. Nooca gantaalkan Maraykanka miyuu difaacan doonaa maraakiibtiisa? Barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa. Weeraradii ugu cuslaa oo Maraykanka uu ku qaaday qeybo ka mid a waddanka Yemen, khasaaraha ka dhashay tirada weerarka maanta keliya la fuliyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Trump oo sheegay in wadahadallo toosa ay u bilowdeen Maraykanka iyo sidoo kale Iran, Israa'iil oo arrintan niyajab weyn ka muujisay, iyo Trump oo sidoo kale ugu baaqay Netanyahu inuu xaliyo khilaafka Erdogan, dhegtana ugu sheegay in Erdogan uu si weyn u jecel yahay. Barnaamijka qodobadan ayaad ku daawan doontaan. Fadlan daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad aragtidaada qaybta hoose commentiga ku reebato, muuqaalka noo share garey. Sidoo kale si gaara waxaan kaaga codsanayaa inaad barnaamijkan like garayso. Waxaan kaa rajaynayaa durbaba inaad noo like garayso. Mahadsanid. Barnaamijka ayaanu gudagelaynaa. Shiinaha ayaa si rasmi ah u shaaciyey gelitaanka adeega ee gantaalkiisa cusub ee KD 21, oo sidoo kale loo yaqaano YJ 21, kaasoo ah gantaal ballistic ah oo laga rida cirka loona diyaariyey dagaalka badda. Gantaalkan ayaa lagu arkay tababaro ciidan oo ka tarjumaya suurtagalnimada go'doomin loo sameeyo ama lagu sameeyo Taiwan, taasoo muujinaysa door weyn oo uu ku yeelan karo xeeladda Shiinaha ee ka hortagga awoodda badda ee Maraykanka, sida uu qoray Paulo Mori oo warbixin uu qoray ama ku qoray mareegta Talyaaniga ee lagu magacaabo Inside Over. Shiinaha ayaa hadda si rasmi ah u xaqiijiyay in KD 21 uu yahay gantaal adeegsiga ciidan galay, taasoo soo afjaraysa sannado badan oo saadaal iyo sidoo kale malahaad la xiriiray ka hortagga maraakiibta xambaara diyaaradaha. Mori waxa uu sheegay in gantaalkan uu si gaar ah loogu talagalay in lagu burburiyo maraakiibta dagaalka ee waaweyn, gaar ahaan kuwa xambaara diyaaradaha ee Maraykanka, oo ah xarunta dhexe ee kooxaha dagaalka badda ee Maraykanku leeyahay. Shiinaha horey ayuu u haystay laba gantaal ballistic oo awood sare leh, kuwaasoo kale ahaa DF 21D, gantaal dhexdhexaad ah oo loo bixiyey dilaaga maraakiibta xambaara diyaaradaha, DF 26, gantaal masaafo dheer leh. Labaduba waxa ay leeyihiin awood ay kaga hortagaan maraakiibta dagaalka, waxaana la rumaysan yahay in madaxdooda nuclearka ahi uu leeyahay awood uu isugu bedelo jihada marka uu soo galo hawada hoose, taasoo ka dhigaysa mid aad iyo aad u adag in la qabto. Xawaaro sare iyo awood weerar oo fog. Gantaalkan KD 21 ayaa xawaare sare leh, waa hypersonic ku socda. Marka uu soo gaaro marxaladda ugu dambeysa ee weerarka, waxaa la filayaa in uu aad u adkaado in la qabto, gaar ahaan haddii loo adeegsado weerar isdaba joog ah oo la socda gantaalo kale sida kuwa cruiseka ah ama balastiga kale. Waxaa intaasi dheer in gantaalkan laga ridi karo meel fog oo ammaan ah, taasoo ka dhigaysa qalab istaraatiiji oo wax ku ool ah, islamarkaana si wax ku ool ah u weerari karo meelo fogfog. Si kastaba ahaatee, waxaa la xusuustay in ay ku rakiban yihiin diyaaradaha duqeeya sida H-6K, taasoo ah diyaarad duuga, kuwaasoo u nugul weeraro kaga yimaada diyaaradaha dagaalka casriga ah ee cadowga, kuwaas oo ka ridi kara gantaaladooda ka hor inta aysan H-6K ridin gantaalka. Casharo laga bartay dagaalka Ukraine. Mori waxa uu sidoo kale tilmaamay in khibradaha laga helay dagaalka Ukraine, sida isticmaalka gantaalka Ruushka ee Kinzhal, ay muujinayaan in gantaalada noocan ahi aysanba gebi ahaanba aan la jebin karin, iyadoo nidaamyada difaaca hawada casriga ah ay awoodeen in ay qaar ka mida qabtaan. Doorkiisa ee badda koonfureed ee Shiinaha. Marka la eego suurtagalnimada dagaalka mustaqbalka oo ka dhaca badaha Hindiya iyo sidoo kale Basafiga, gaar ahaan xaaladaha ku saabsan Taiwan, KD wuxu uu noqon karaa qayb ka mid a istaraatiijiyadda adag ee Shiinaha ee ka hortagga gelitaanka iyo sidoo kale joogitaanka cadowga ee A2 ama AD. Istaraatiijiyadan sidoo kale waxaa qayb ka ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaan droneska, gantaalada balastiga iyo kuwa cruiseka, iyada oo loo adeegsanayo in lagu abuurayo xayndaab military oo adag oo difaaca biyaha, islamarkaana ku dhow xeebaha Shiinaha. Xaaladaha dagaal ee u dhow saldhigyada Shiinaha, sida kuwa u dhow Taiwan ama badda koonfureed ee Shiinaha, waxay siinaysaa fursad istaraatiiji ah ciidamada Shiinaha. Mowri wuxuu warbixinta kusoo gebagabeeyey isagoo sheegay in KD 21 uu leeyahay masaafo ka badan 290 kilomitir, taas oo laga yaabo in ay kororto maadaama laga ridayo cirka, balse loogu talagelin weerar toosa oo ka dhana meelaha sida Guam, Alaska ama Hawaii, balse uu yahay Hub loogu talagalay dagaal toos ah oo ka dhaca biyaha ku dhow Shiinaha, sida Taiwan, Jabaan, Kuuriyada Koonfureed iyo weliba Filibiin. Haddaba daawada, ma isleedahay Maraykanka uu iska difaaci doona gantaaladan? Maxayse kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Weli barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka ayaa daawanaysaane, markana aynu eegno. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku booriyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu intii lagu guda jiray kulankoodii ka dhacay Aqalka Cad in uu xaliyo dhibaatooyinka uu la leeyahay madaxweynaha Turkiga Rajab Erdogan, islamarkaana uu u dhaqmo si caqligala. Trump oo la hadlayay warbaahinta xilligii uu la kulmayay Netanyahu waxa uu sheegay inuu xiriir wanaagsan la leeyahay madaxweynaha Turkiga, isaga oo yidhi: "Waxaan la leeyahay xiriir cajiib ah oo aan la leeyahay ninka la yidhaahdo Erdogan. Waan jeclahay isaga, isaguna waa uu jecel yahay." Taasina waa tan warbaahintu ay ka cadhootay. Wuxuu intaasi ku daray in uu u sheegay Netanyahu in uu jeclaanayo Erdogan iyo haddii uu wax khilaaf ah kala dhexeeyo in uu isaga xalliyo. Trump waxa uu carabka ku adkeeyey in Israa'iiliyiintu ay tahay in ay si caqli badan uga shaqeeyaan xalinta khilaaf kasta oo ay la yeeshaan Turkiga. Dhinaciisana, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu waxa uu sheegay inuusan dooneynin in Suuriya loo adeegsado in laga weeraro Israa'iil, ha ahaatee dhinac kasta oo uu weerarku ka yimaado oo Turkiga uu ku jiro. Waxa uu tilmaamay in xiriirka gaarka ah ee u dhexeeya Ankara iyo Washington uu gacan ka geysan karo ka hortagga xiisadda ka dhex dhalata Israa'iil iyo Turkiga. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa markii ugu horreysay waxa uu ku dhawaaqay in ay bilaabanayaan wadahadallo toosa oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, halka Tehraanna ay sheegtay in wadahadalladu aanay toos ahayn. Dhanka kalena, ilo Israa'iil ah ayaa muujinaya naxdin iyo niyadjab ay ka qaadeen warkan lama filaanka ah ee uu sheegay Trump. Trump oo la hadlayay saxaafadda xilli uu Aqalka Cad ku qaabilay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa sheegay in kulankan sare uu dhici doono Sabtida soo socota, wuxuuna xusay in haddii wadahadalladaasi guulaystaan ay faa'iido u noqon doonaan Iiraan, haddii kalena ay Iiraan wajihi doonto halis weyn. Trump waxa uu yidhi: "Iiraan ma lahaan karto hub nuclear ah. Haddii wadahadalladu fashilmaan, waxay noqon doontaa maalin aad u xun oo Iiraan u timaada." Wuxuu sidoo kale caddeeyey in uusan rabin in Maraykanka ama Israa'iil ay galaan dagaal, haddii la iska ilaalin karana ay iska ilaalinayaan. Inkasta oo uusan sheegin meesha kulanka ka dhacayo, Trump waxa uu carabka ku adkeeyey in wadahadalladu ay noqon doonaan kuwa heer sare ah, islamarkaana aanay ahayn kuwa wakiilo loo marayo. Iiraan waa ay ka hadashay arrintan, wadahadaladuna waxay ku sheegtay inaysan toos ahayn. Saacado yar kadib, Tehraan ayaa xaqiijisay in wadahadalladu ka dhici doonaan Sabtida gudaha Saldanadda Camaan, balse waxay carabka ku adkaysay in aanay toos ahayn. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas ayaa sheegay in kulanka Iiraan iyo Maraykanka ay yeelan doonaan uu yahay fursad iyo imtixaan labadaba, isaga oo ku daray: "Kubadda hadda waxay ku jirtaa garoonka Maraykanka." Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in wasiirka iyo wakiilka Maraykanka Stephen ay hogaamin doonaan wadahadalladan. Dowladda Iiraan waxay sheegtay in mudnaanta koowaad ay tahay danaha qaran iyo danta shacabka, iyada oo rajeynaysa in kulanka uu noqdo mid lagu gaari karo xal caqligal ah. "Waxaan aaminsannahay wadahadal haddii nalala soo hadlo si ixtiraam leh. Faahfaahinta kale waxaa lasoo bandhigi doonaa inta uu socdo wadahadalka." Haddaba Israa'iil maysan ogeen kulankan, la yaabna waa ay ku noqotay. Wargeeska lagu magacaabo Yisrael Hayom ayaa waxa uu kasoo xigtay ilo siyaasadeed oo sheegay in Israa'iil aysan horey uga warqabin heshiiska uu Trump la gaaray Iiraan. Ilo ka tirsan wafdiga Netanyahu ee ku sugan Washington ayaa sheegay in yaab iyo lama filaan ay ka muuqdeen wejiyada xubnaha wafdiga kadib marka Trump hadalkan uu shaaciyey. Wargeyska waxa uu sheegay in booqashada Netanyahu ee Aqalka Cad ay noqotay mid niyadjab ah kadib markii Trump uu si lama filaana u shaaciyey wadahadalada. Netanyahu oo aan si buuxda u taageerin wadahadalada Washington iyo Tehraan waxa uu yidhi: "Haddii diblomaasiyaddu ay si buuxda uga hortagi karto Iiraan inay yeelato hub nuclear ah sida dhacday Libiya, marka taasi waa arrin wanaagsan." Bishii lasoo dhaafay, Trump waxa uu u diray fariin Tehraan, taasoo uu ugu baaqayo in laga wada hadlo barnaamijka nuclearka, isaga oo uga digay in haddii wadahadallada guuldareystaan la garaaci doono Iiraan. Intii lagu guda jiray xilligii hore ee Trump, wuxuu ku dhaqmay siyaasad cadaadis xaddhaaf ah, isaga oo ka baxay heshiiskii nuclearka ee 2015, kuna soo rogay cunuqabateyn culus. Tan iyo marka uu bishii Janaayo dib ugu soo laabtay Aqalka Cad, Trump waxa uu bilaabay siyaasadiisii cadaadiska, inkastoo uu sheegay inuu furfuran yahay si loo gaaro heshiis nuclear oo cusub. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, haddii aynu eegno, diyaaradaha Maraykanka ayaa weeraro culus ka fuliyay qaybo ka mida Yemen sida Sanca, Maarib iyo Xudeyda. Warbaahinta taageerta kooxda Ansaarullah Xuutiyiinta ayaa sheegtay in diyaaradaha dagaalka Maraykanka ay duqeymo culus ka fuliyeen maanta gelinka hore, maanta oo Talaado ah, waxaana ay qaadeen 22 weerar oo lala beegsaday deegaano kala duwan oo ku yaala gobolka Sanca, Maarib iyo Xudeyda.
Telefishinka lagu magacaabo Masiira waxa uu yidhi 11 weerar ayaa lagu qaaday deegaanada Jarbaan oo ku taal degmada Sanhan iyo sidoo kale Al Jimayma oo waqooyi bari magaalada Sanca ah. Laba weerar waxaa lagu qaaday jasiiradda lagu magacaabo Kamraan ee gobolka Xudeyda, galbeedka Yemen. Sagaal weerar kale waxaa laga fuliyey gobolka Maarib, waqooyi bari Yemen, oo ay ka mid yihiin shan weerar degmada Majzaar, laba weerar deegaanka Kufaal iyo sidoo kale laba weerar degmada Aljuba. Taliska dhexe ee Mareykanka, CENTCOM, ayaa ku daabacay barta X, waa Twitterkii hore, muuqaalo muujinaya diyaarado dagaal oo ka howlgala markabka USS Harry, iyaga oo diyaarinaya weeraro cusub oo ka dhana Xuutiyiinta lagu eedeeyey in ay taageero ka helaan Iran. Trump waxa uu leeyahay waxaan ku dhufanay Xuutiyiinta si xoogan. Trump waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamada Mareykanka ay si xoogan oo wax ku ool ah u garaaceen kooxda Xuutiyiinta. Waxa uu kala jeedaa weerarka maanta dhacay. Isaga oo kula kulmay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu Aqalka Cad, Trump waxa uu yidhi waxaan u geystay Xuutiyiinta khasaare weyn, waana guul usoo hoyatay howlgalkeena. Xiisadda u dhexeysa Xuutiyiinta iyo isbahaysiga uu hogaaminayo Mareykanka iyo Israa'iil ayaa sii xoogeystay kadib markii Israa'iil ay jebisay xabad joojin la gashay Xamaas, islamarkaana dib u bilowday dagaalka ka dhanka ah Gaza. Taasi waxay keentay in kooxda Xuutiyiinta ay ku dhawaaqaan inay mar kale bilaabeen weeraro militari oo ka dhana Israa'iil iyo danaha ay leedahay, iyagoo sheegay in ay muujinayaan isgarabtaag buuxa oo reer Gaza ah. Tan iyo bishii Nofembar 2023, Xuutiyiinta ayaa bilaabay weeraro lala beegsado maraakiibta ganacsiga Israa'iil leedahay ama xiriir la leh, iyagoo isticmaalaya gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, gaar ahaan Badda Cas. Tan iyo 7dii Oktoobar 2023, Israa'iil oo helaysay taageero buuxda oo militari iyo siyaasadeed kana helaysa Maraykanka waxay fuliyeen weeraro ba'an oo lagu laayay shacab badan oo ku nool Gaza. In ka badan 166,000 oo qof ayaa la dilay laguna dhaawacay gudaha Gaza. Tirada ugu badan waa caruur iyo haween. Sidoo kalena ku dhowaad 11,000 oo qof ilaa iyo hadda nolol iyo geeri midna laguma hayo. Daawade, waa muhiim aragtidaada. Fadlan haddaad intaa nala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka laagarayso, sidoo kalena share garay. Mahadsanid. Barnaamijka xiga intaan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.